Qaar ka mid a dhalinyarada isboortiska ee gobolka Togdheer oo iskugu jira kuwa iminka ciyaara kubadda iyo ciyaartooyadii hore ee gobolka Togdheer caanka ka ahaa waayadii hore oo iskugu jira aqoon-yahano dhakhaatiir ayaa saaka booqday garoonka cusub ee gobolka Togdheer, kaasi oo waqtigaasi ay ka socotay shaqadii garoonka oo fayskii koowaad ee garoonka uu ku dhow yahay gabagabo, kadib juhd iyo dadaal ay geliyeen guddida gacanta ku haysta dhismaha garoonkaasi iyo dowladda hoose ee degmada Burco. Ciyaartooyadani oo soo indhaydhaynayay xaaladda uu iminka uu ku sugan yahay garoonkaasi iyo halka uu marayo fayska koowaad ee garoonkaasi ayaa fariimo kala duwan oo ku saabsan sidii looga soo wada qayb qaadan lahaa fayska labaad ee garoonka oo dhowaan la gudageli doono u diray qurbajoogta, qolqoljoogta, ganacsatada iyo sidoo kale bulshaweynta reer Somaliland.
Maanta dhammaystirnay fayskii koowaad ee garoonka. Waxaa hadhay waxa weeyaan taarabuunkii oo ah ka ugu muhiimsan maanta uu garoonkan u baahan yahay in isaguna la galo fayskiisii labaad ah. Waxaa jira isaguna waxa weeye garoonka waxa weeye rooggii cagaarnaa la dhigayey, kaana cid baa qaabishay oo ballanqaadkiisa iyo qaabilaadiisaba waxa weeye fulisay oo tiri annaga nagu halleeya. Marka waxa weeye annaga intayda hore ee ama intii dhammaystirtay waxa weeye geedhkan quruxda badan leh iyo intiina qurbo joogtay, intiina ganacsatada, waxa mar kale nagu hadhay taarabuunkii inaynu ka soo dhalaallo. Waxa weeye wixii ragu kaca rabbina aqbala way rumoon baa la yidhi. Waxa weeye wixii xoog iyo muruq iyo dhaqaalaba inaanu raacino, intaan la raacaysan baan fariinta halkan kusoo dirana ay tahay.
Waxaa laanu leenahay oo qurbaha joogta ama meel kastaba ha joogtee in garoonkan aan laga lahayn oo la wada leeyahay oo hanti ummadeed ay tahay inay wax ka geystaan, Ilaahay dartiina uga geystaan marda koowaad, maadaama gobolka Togdheer horumar u soo kordhay iyo wax wanaagsan oo u soo kordhay ay tahay. Ujeedkuna muu hayn in magaalada la kala qoqobayo, laakiin ay tahay magaalada oo fiday oo ballaadhatay. Sidaa darteed garoonkana baahi baa keentay. Waxaan leeyahay in aan hawshaa gacan weyn aad ka geysataan. Waxaan aanu samaynayna ma aha waxaan anagu leenahay, wax idinku aad leedihiin, waa dhallinyarada mustaqbalka jiilka future-ka dambe ee kuwa dasheen, kuway sii dhaleen, kuway sii dhaleen halkay ku ciyaari lahaayeen.
Inaga codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan qurbajoogtii iyo muxuu ahay tole ganacsataduba. Sidaa la sheegay, muxuu ahay tole garoonkaasu fayskiisii hore wiikan soo socda ayuu dhammaanayaa. Fayska labaad ee taarabuunka waxaan rajaynaynaa inaad nagala qayb qaadataan.
Qaybta haweenka ama qurbaha joogaan ama gudahaba joogaan, kulle waxaan haweenku garab siinin wax ma dhaqaaqaan. Marka hooyooyinkan waxaan leeyahay qaybtiinni baa maqan, ama dahab kaga qayb qaata ama adduun kale kaga qayb qaata.
Fayskiisii koobaad baa gabagaba ah. Fayska koobaad ee baaxadda intaa leegda waxaa ka qayb qaatay waxa yaanan dhallinyarada joogta magaalada Burco iyo ururada bulshada. Karaankooda intaasuu noqday inay deerkii wixii gelayay ay iyagu iska soo ururiyaan ee ka soo bixiyaan. Qurbo joogta iyo ganacsatada gobolka Togdheer, sidii hore laydinka bartay qaadhaanka qayb baa kaa jirteen, weligiinba aad ku kala badnaataane, weligiinba qayb baa ka aadeen. Maantana waxaa laydinka fadhiyaa qaybtii aad ka qayb qaadan jirteen qaadhaankii inaad ka bixisaan oo aad dee wax weyn weliba noo dhiibtaan, wax yara noo dhiibaan ganacsadaye, wax weyn aa noo dhiibtaan aanu garoonka ku dhammaystirno. Xataa waxaanu doonaynaa inaanu waddadii garoon geli lahayd aanu isku dayna inaanu dhisnay, taana iyadoon baan idinka sugaynaa. Qurbajoog waxaan leenahay sidii aad weligiinba uga qayb qaadan jirtay qaadhaanka ee laydinka bartay inaad si mug iyo miisaan looga soo qayb qaadataan.
Maanta waxaanu baaq u diraynaa ganacsatada kale ee aan ka qayb qaadan iyo qurbajoogta kale ee aan ka qayb qaadan ayaanu baaq u diraynaa. Baaqaasaanu leenahay garoonkii maanta gebagabu maraya, ilaa Arbacada, Salaasada meelaha in geedhkii lagu xidho oo la dhammaystiro ayaa lagu rajo weyay sida Ilaahay laga rajaynayo. Marka waxaan u sheegaynaa maanta haddii dhallinyaradii gacanta ku haysay intaa ay dhammeeyeen, in inta kale ee u hadhay ee taarabuunku ka mid yahay, ee howlihii kale ee xaalxaalkii oo dhan ka mid yahay, inay ka soo qayb qaataan oo si mug iyo miisaanla ay uga soo qayb qaataan.
Sidaanu ku wadno insha Allahu tacaala waxaan ku tala jirnaa inuu garoonku noqdo 2020-ka Somaliland koobka ay martigelinayso garoomada lagu ciyaaro insha Allahu tacaala. Sidaanu ku tala jirno oo ugu dhammaado. Waxaanan u sheegayaa dee dhammaan gobolka Togdheer, qurbajoog iyo qolqoljoog, ganacsato inay ka soo qayb qaataan. Fayskii labaad baa bilaamaya Salaasada haddii Ilaahayna gaadhsiiyo oo ah taarabuunkii.
Waxaanu baaq u diraynaa qurbajoog iyo daljoog. Waxaan u sheegaynaa garoonka in gacan laga geysto
Marka koowaad, anoo ku hadlaya afka guddida, waxaan dhammaan u mahad celinaya dhallinyarada gobolka Togdheer. Quruxdana arkaysaan iyo wanaaggana arkaysaan waxa keentay dhalinyaro. Waxaan markii hore hadafkayaga iyo higsigaganu ahaa tusa dadka in dhalinyaradu wax qabsan karayso. Waxaan idiin rajaynayaa ganacsatada gobolka Togdheeray, dhallinyaradii waxay idin tustay oo idiin soo bandhigtay wixii ay qabsan karayeen. Waxaanu idinka fadhinaa oo aan idinka sugaynaa wixii karaankiina ah ee aad ku darsanaysaan hawsha garoonka. Ta kale, waxaan leeyahay qurbajoogtii gobolka Togdheer labaan u kala qaadayaa. Wax allaaliyo wixii kubadda ciyaari jiray ee ka warhayay duruufta iyo baahidii loo qabay garoon ogaa ee qurbaha qabtay, iyagu waxay og yihiin baahida gobolkii ka taagnayd. Waxaan idiin rajaynayaa idinku inaydaan laydin update garayne, ay idinku is update garaynaysaanoo sida u dhaqsaha badan leh uga soo jawaabaysaan baaqi. Qaybta kale ee aan ka reebtayna waxaan leeyahay, war gobolkii Togdheer haddaad ka tagteen oo inay qurbaha aadeen, dee waddankii waa waddankii un, gobolkiina waa gobolkii un. Gobolkii idinkuu idiin baahan yahay, inaad wax ku darsataan buu u baahan yahay, inaad horumarisaan buu u baahan yahay, inaad isagoo qurux badanoo intii aad kaga tagteen in kasii qurux badan ah aad timaadaan buu u baahan yahay. Nin walba wixii aad kari karayso ku soo darso.
Fayska koowaad ee garoonka ayaa iminka ku dhow gabagabo, iyadoona dhowaan la gudageli doono fayska labaad ee garoonkaasi oo ah taarabuunka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, telefishinka caalamiga ee Horyaal, magaalada Burco.